Dagaalkaas hadduu bilowdo, nolosha Soomaalida 100% waa loo yaabaa. Biyo intaysa soo gaarin baa layska moosaa. Aan ka taxadarno lacagaha yaga inaan ka dhigano dollar, ka inaan ka dhigano dahab, dahabkaasaa xilli walba ku anfacaya oon sicir jabay, iyo inaan ku dadaalno inaan wax beeranno kuna kalsoonaano Allah subxaanahu wa tacaala nicmadan uu Ilaahayna siiyey. Magaalooyinka hadda Muqdisho oo kale caanaha lo'da lagama cabo, waxaa la yidhaahdaa tifow iyo xanuuno beerka ayaa laga qaadaa. Mooska waa lagu xanuunsanayaa. Cuntadii dalagoo dhan magacyo ayaa loo sameeyey, taas oo weliba sii dheer tahay oo dadka dibadda aan rabaa inaan u sheego, digirta iyo salbukada iyo galleyda iyo haruurka ama masagada, waxaasoo dhan inta badan yaalla qaybo kamidoo fara badan baa dibadda laga keenaa. Indhahayga waxaan saaray dukaamada magaalada Muqdisho aan ku arkay salbuko iyo digir lagu gadayo oo laga keena Dubay. Marka waxba ma soo saarno. Wax kasta oo aan cunno, waxaan xiranno, waxaan cabno, wax walba, maacuunta aan ku nool nahay, wax kastaba, xataa midida caadiga ahayd dibadda ayaa laga keenaa. Waad aragteen, xataa waa 10 jir waan annagu aan samaysan jirnay. Marka wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed wax soo saar ay lahayd oo dhan waa baaba'ay 100% iyo ka badan. Wax soo saarkeenu, hadday cunto tahay, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay siyaasad, dhinac walba ama dhan kastoo laga eego dibadda ayaan ku xirannahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan rabaa wax yaroo kooban oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay ama gantaaladii laisku weeraray xalay oo dowladda Iiraan iyo dowladda Yuhuudda. Dagaalkaas hadduu isu bedelo dagaal weyn oo dowlado waaweyn ama quwado waaweyn ay soo galaan, saameyn inte in la-eg ayuu nolosha Soomaalida ku yeelan karaa? Arrintaas ayaan waxaan rabaa jaanibka khatarta ah oo negativeka ah ama salbiga ah oo Soomaalida uga imaan kara inaan waxyar dadka Soomaaliyeed oo walaalahayaga inaan la wadaago. Walaalayaal, Bariga Dhexe ama dhulka hadda Falastiin dagaallo waxaa ka socday 6 bilood ah oo dad 35,000 gaaraya oo masaakiin oo dumar iyo carruur u badan, shuyuukh, masaajido, maraakis cilmiya, isbitaallo lagu baabi'iyey, caalamkao dhanna uu daawanayo, 2 bilyan oo muslimiinana ay daawanayeen. Weliba maalinta ciidda waxaa dhacday ninka hogaamiyaha xarakada Xamaas, jaanibka siyaasiga oo maktabka siyaasiga madaxda oo ah, Ismaaciil Haniya, saddex caruur uu dhalay iyo saddex awow yahay, saddex uu awow yahay in lagu dilay. 6 bilood ayaa dagaalkaasu Maraykan iyo reer galbeed oo dhan iyagoo Yuhuudda daba garab taagan ayuu socdaa. Ma hal god oo kamid a Xamaas gododkii ay sheegeenna lama helin. Marka way ku jabeen, iyadoo marka Yuhuudi ay afar wiiloo Xamaas ah oo jabhada ay iska celin weysay ayay waxay rabtaa mandiqadoo dhan inay dagaal ku holciso, si ceebtii iyo dharbaxyadii ku dhacday iyo fashilkii markaa ay uga dhigto fashil caalamiya. Ilahi subxaanahu wa tacaala dabaa'icda Qur'aanka Yuhuudda Qur'aanku in badan buu ka sheegay. Waa mujtamac mar walba u jooga fitna inay huriyaan. Taariikhda mucaasirkana waxaa la og yahay alxuruub alula wathaniya, dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad adduunka intaba iyaga lug ku lahaa, dowr weyn bay ku lahaayeen. Marka 100-kaas sano oo lasoo dhaafay, Yuhuuddu caalamul Islaam jaraa'im waaweyn ayay ka geysatay, wax la koobi kara maaha. Nasiib daro, dadyowga muslimiinta aha taariikhdii shalay dhacday ma akhriyaan, mustaqballa haba sheegin. Marka dagaalkaas intaan mawduuca ka bixin, dagaalka noocaa oo hadda laga yaabo inuu ballaarto oo China iyo Ruush ay dhinaca taagan yihiin Iran, oo laga yaabo inay dagaalka soo galaan ayagoo masaalixdooda ilaashanaya, Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriisba sidai caado ahaan jirtay iyo Jarmal iyo meel reer galbeed oo dhanna ay Yuhuudda garab taagan yihiin, haddii dagaalkaas saa u ballaarto oo dagaal saddexaad oo kale uu isu bedelo, way dhici kartaa. Waayo dagaalkii koobaad iyo kii labaad, kii adduunka lasoo maray iyo dagaalo badan, wax tan ka fudud ayuu ku bilowday. Markii dambena Malaayiin qof oo bashar ah ayaa ku naf waayey. Haddaan nahay Soomaali, marka nolosha Soomaalidu bal waxa isbedelayaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan sunan iyo qawaacid iyo wuxuu u dejiyey barnaamij uu ku socdo oon isbedelaynin. Qur'aankana Ilaahay subxana wa tacala sunna alkowniya wax badan ayuu ka warramay. Ummad marka isdilaysa oonan amni haysan, oon dowladnimo iyo maamul iyo wada dhalasho isku cisaynin, waxay ku heshii karaanna aan la arag inaynu isdilaan maahane. Taasoo usii dheer tahay zaraci dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala labada webi ee uuna siiyey oo Jubba iyo Shabeellana aan maanta wax aan ku dheefsan, waxaan ku dheefna aysan jirin. Baddaa halkaa ku dhareeran khayraadka ka buuxa warkeedaa. Marka dhowr iyo labaatanka milyan ama 30-ka milyan ama intaan nahay oo tiro ah Soomaalidu, dadkii dhulka Soomaaliyeed wax beerashada lagu yaqaanay way ka soo barakaceen. Magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo ayay dhooban yihiin. Magaalada Muqdisho duleedkeeda oo markaad ama Afgooye iyo Xamar inta udhexaysa oo ceelasha biyaha iyo kaamam waaweyn baa laga sameeyey, oo dadkii beeraha dhulka koonfurta ah oo webiyada beera jiray waa kuwaan inta badan maaragtay halkaa iyagoo kaamam laga dhisay oo hay'ado baas ay lacag ku siiyaan oo maaragtay la rabo inay dadkaanu iyagoo sidaa u dawarsanaya oo sidaa u qaxootiyo dalkoodii qaxooti ku ah inay saa ku baaba'aan. Marka waxba ma soo saarno. Wax kasta oo aan cunno, waxaan xiranno, waxaan cabno, wax walba, maacuunta aan ku nool nahay, wax kastaba, xataa midida caadiga ahayd dibadda ayaa laga keenaa. Waad aragteen, xataa waa toban jir waan annagu aan samaysan jirnay. Marka wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed wax soo saar ay lahayd oo dhan waa baaba'ay. 100% iyo ka badan wax soo saarkeenu, hadday cunto tahay, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay siyaasad, dhinac walba ama dhan kastoo laga eego dibadda ayaan ku xirannahay. Dibadda noocaasa marka ugu horeeyo China iyo inaan alaab badan ka keenin, iyo Hindiya iyo Bangladesh iyo waddamadan Carabta. Haddii dagaal dhaco oo badweynta Hindiya iyo badda Cas, anagu ile dad waxaan nahay bad ku nooleh oo badda noloshooda ku xiran tahay, xaggeen aadaynaa? Marka waa in la isweydiiyo. Culamada masaajidda iyo aqoon-yahanada iyo dadka wax odorasi karoo dhan khatarta waa inay ka digaan, muxaadaraad iyo barnaamijyo cilmiya oo doodana laga qabto, dadkan laga wacyigeliyo. Walaalayaal, haddii marka aan beerihii mar hore ka soo dhaqaaqnay, ninkii beero lahayna duruuf dhaqaale iyo mid amni oon ognahay dhulkii dhulbeereedka ah oo dhan inuusan dhul nabada ahayn oo dagaala ka socdaan, sida Afgooye, Janaale, Qoryoole, adigu tiri, oo dhibaato xoog leh dhowr iyo 30 sano ay ka socoto, yaa wax beeraya marka? Noloshii marka beeraha sidaasaan ka nahay. Ganacsatada iyaduna waxay yaqaanaan Ilaahay amarkii inay inta China adaan iyo Hindiya nin walaalkooda badeecada uu keenay mid lamida copy ah inay soo kobiyeeyaan. In fikirka ganacsiga meesha ay dadka aqoon-yahanada ama dhalinyarada jaamacadaha ka baxo yaryarka ah, oo runtii dad cajiib aad ku arkaysa waddanka akhlaaqdooda iyo wanaagooda, dhalinyarada Ilaahay ha noo xifdiye, oo runtii aan isleeyahay mustaqbal baa Soomaaliya kusoo socda. Kuwa dagaalada ha fiirinina, dad badan oo dhalinyaraha wanaagsan baa jira, laakiin la wax gacan qabta ka xataa qabiilka Soomaalidu xataa aaminsan yihiin inay been tahay oo qabiilka Soomaalidu lilmaslaxa iyo dantooda ay ugu jiraan. War dadka jaamacadaha ka baxo, dhalinyarada ah oo meelaha iska fadhiya baararka oo aqoonta leh oo da'dii wax laga faa'iidi lahaa, may maalgeliyaan, may barnaamijyo cilmiga u qabtaan, may ku dhiirigeliyaan inay dalkooda beertaan, inay ganacsi alifaan? Waa been. Maalinta la rabo in nin siyaasiya ama nin dan leh uu qabiilka bridge ka dhigto ayaa dhalinyarada la isticmaalaa. Inta kale baabkooda lama galo. Waxaa laga dhigay ma liibaanihii lagu liibaanay xaqiiqatan mid dagaal loo isticmaalo iyo mid la yidhahdo nin siyaasiya baraha bulshada iga difaac Uusan xataa garanayn, telefoonadana ka qabanayn. Marka ganacsatadii doorkoodii gebidda ay gabeen, wax soo saarka beeraha oon ka tagnay, amni daakhiliya oonan haysan, oo dhulkii qofka wax beeranaya uu siduu doono uusan u beero karin, dadkii Soomaaliyeed oo wax beerashadiiba iska ilaaway, oo jiilal dhan oo wax beero lahaa ay meesha ka baxeen, iyagoo ka door biday inay dibadda aadaan inay dalkooda beertaan ay ku kalsoonaadaan. Intaasoo taxaddi ah ama challenge oo Soomaalida hor yaalla, nolosha Soomaalida ee mustaqbalka waa khatar, ninka aqbali lahaa iyo qofka diidi lahaaba taa iyo ka badan. Waxaa iyadana lamida marka haddii dagaal dhaco, Maraykanku waxaan ognahay dollarka dowladda Maraykanka ayaa iska leh, annaguna 100% dhaqaalihiinu dollar buu ku xiran yahay. Maraykanku sida raggooda wax akriya oo khubarada ah ama mustaqbalka cilmiga fog ee la yidhaahdo cilmulmustaqbal ka hadla, xadaaradii reer galbeedka oo uu Maraykanku hogaaminayo way ku daysay adduunkana. Nimanka mu'arikhiintu waxay yidhahdaan, dadka taariikhda qora oo weliba gaar ahaan cilmi ijtimaaca xagga burburka dowladaha ka hadla, waxay yidhaahdeen laba shayba qofku ma garan karo: hurdadu gooray ku qabanayso oo hurdo ma ogid, hurdadu xilli ay kuu imaanayso. U joogto arka adigoo afka saa u kala taagaya oo hamaansanaya oo mataqaana cajis, markaas waa calaamad, laakiin ma dhihi kartid saacadda hadda aan joogo waa 11-kii barqanimo, hurdadu saacad kadib ay ii imaanaysaa, ma ogid, aduu ma xadayi kartid. Iyo burburka duwalka iyo ummadaha. Marka Maraykan, sida mu'arikhiin oo badan oo muslimiina ay sheegeen, shuuciyaddu markay 1989-kii iyo sagaashameeyadii ay burburtay, 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor, ayaa waxay yidhaahdeen shuuciyaddu gidaar mugdi ayay ku socotaa oo way burburaysaa, si burbur aysa ka soo kamin. Westernka iyo reer galbeedka xadaaradooduna burbur baa ku bilaami doona markay shuuciyaddu meesha ka baxdo. Iyagana si tartiib ah tartiib ah ayaa dowlado ayaa ilbaxnimadooda u burburaysaa, akhlaaq ahaan ayayna u burburayaan. Akhlaaq ahaan waxaa loola jeedaa qofka Yurub tegey qaawanaanta dumarkooda ay qaawan yihiin iyo maaha keliya, waxaa akhlaaq ahaan akhlaaq xumo ugu filan iyagoo sheeganaya xuquuqul insaan iyo Qaramada Midoobay iyo beenta ay sheegi jireen, 34,000 mase 35,000 oo Falastiiniyiin ah inay laayeen. Madaxweynihii adduunka ugu weynaa ee lahaa xadaaradda caalamka ayaan hogaaminaya oo anagu waxaan nahay role model, ninkii lahaa Biden, waa ninkii lahaa Yuhuuddu waa difaacaynaa, wax alla waxay fiiriyana dhulkaan la jaraynaa. Trump baa yidhi. Madaxweynihii Clinton baa 1990 iyo sagaashameeyadii waxaa la weydiiyey haddii dowladda Israa'iil la weerara ka waran? Maba ka jawaabtaas ninka la yidhaha Clinton, Bill Clinton, maba kadib dhicinba. BBC da laga sheegay gacantu inta saa yiri qorigaygaas, qoriga inta gacanta qore saa ka dhigay ayaan ku difaacaya ayuu yidhi. Marka Yuhuudda iyo Maraykanka la kala gala la'yahay, ma Yuhuudda la saydareeyey oo lagu shaqaystaa, ma Yuhuudda Maraykan ku shaqaysata? Waa laisku khilaafay oo runtii dood badan baa ka taagan, laakiin labadoodu waxay ka samaysan yihiin muslimiinta in dhulka lala jaro, dhulkooda la qaato, la duleeyo. Ilahayna Qur'aanka in badan ayuu noogu sheegay alyahuuda wanasaara. Barnaamijka marka sahya alamrica, sahyuuniyadda Amerikadan isku laran oo isku dhegan, ilaa ganacsigii dadka oo 1600 oo markii America loo daldalayay dadyawi muslimiinta ayo West Africa, Yuhuudi sharikaadkooda iyo ganacsatadooda waaweyn ka qayb bay ahaayeen. Marka waa laba duwalka reer galbeedka iyo Yuhuuddu waa ul iyo diirkeed, lama kala saari karo. Marka Maraykanku waxaa sunno Ilaahay ahaa inuu baaba'ayo oo burburayo. Qofkii moodaya Maraykan inuu saa u tagnaanayo, dunidan 13 qarni ayaa Islaamku ka talinayay. Waxaa ugu dambeeyey addowla khilaafa alcuthmaaniya ama dowladdii Turkiga, markaa xarunteedu ahayd Istanbul, oo khilaafa alcuthmaaniya Suldaan Cabdilxamiid Athani uu ka talinayay. 1924-ta ayayna ahayd. Maantana waxaa la joogaa 2024-ta, 100 sano ayaa la joogaa. 100-kaa sano dadyooga muslimiintu cadaab noocuu yahaba way dhadhamiyeen, ilain wax dowlad ah oo xuquuqdooda ilaalinaysa lama arko. Leanna markii khilaafa alcuthmaaniya dhacday, waxaa caalam islaam ka samaysmay duweylaad yar yara oo reer galbeedka ku xidhan oo u khidmeeya, oo hadday yidhahdaan bari ujeesta ujeesanaya, hadday yidhahdaan fadhiiso fadhiisanaya, oo dadkooda ku salidan, oo meeshay ka shaqay lahaayeen Ummadahooda iyo dalkooda inay hormariyaan ku fekeraya, ummadda inay qamciyaan oo ay baabi'iyaan. Waana midda sababtay Filistiin dhowr iyo 30,000 in laga dilo, hal wadan oo Caraban ah oo ka dhiidhiya aysan jirin. Intaa markaan ka gudbo, Maraykanku dadka abriyada ah dulmigu ka galay sidii Ciraaq, Afghanistan, Libiya, nimanka la yidhaahdo Yeman, Soomaaliya oo kasii horreysay, dulmiguu ka geystay oo dadka abriyada uu baabi'iyey, sababtaa ayaa xadaaradda reer galbeedka oo Maraykan ugu horeeyo ay u burburaysaa. Ikhwaani, marka dulmigu waa wax duwalka dumiya. Qabaa'ilada Soomaalida, si aad fahmi kartaan, qabiilka xoogga leh oo qabiilka ugu tunka weyn oo qaanuun iyo Alla kacabsi celinaya jirin, wuxuu ku fekerayaa inuu qabaa'ilada kale madaxa cagta ka saaro. Muddo markuu saa u boodboodo oo uu dulmigaa uu sameeyo oo walaalihii uu dulmiyo, siday tahaba, marka dambe meel uu ku dhacay ayaa la waaya. Waad ku arkaysaa qabaa'ilada Soomaalida sheekooyinkooda waa ku badan tahay. Nimankan yarka oo hadda jufadaaho yar, waagi hore aad bay laandheer u ahaayeen, aad bay u badnaayeen. Dadkay ku kibreen way baaba'een. Waad ku arkaysaa, waa sunno Ilaahay. Waa inay qofku bini aadankaa markuu darajada kibir uu gaaro, xatman waxa waajib ah oo qasab ah inuu soo dhaco. Xadaaradda reer galbeedku waxay gaartay qima adduunka imbaradoriyad soo marta, waa tii uu xoog banta Maraykanku. Hadda waktigii hoobadka ayay ku jirtaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa dagaalka Gaza marka lagu kala baxo, Maraykanku dhaawac lala yaabo inay kasoo daahirto, leanna Ruushkuba isagoo dowlad awood leh ayuu 78-dii Afghanistan aaday. Markuu 10 sano kadibna Maraykanku waa, waxaan dhihi lahaa, Ruushku wuu burburay. Maraykanku inuu Islaam la dagaalamayo 2001-dii 9/11 markii ay dhacday ayuu caddaystay Bush. Adduunka labaan mid ka rabnaayuu yidhi, ama nimankaa suu sheegaya dhibka noo geystay, wax u geystay Ilahay baa garanaye, ama annagana ama iyaga raaca, ha ima naxnu wa ima didda, ama annagana soo raaca ama didkeenaa tihiin buu yidhi. Waa kibray. Marka ilaahnimada uu sheegtay iyo kibirkii, sifooyinkaasna Ilaahay baa iskale. Marka Maraykan waa uu ku daayey dagaalkaa. Marka Maraykanku uu ku hoobanayo oo haymanadiisu ay ku dhammaanayso, oon ognahay dhaqaale ahaan BRICS, wadamo badan oo maaragtay China iyo Brazil iyo Hindiya iyo inay lacag samaysteen, lacagtaasna ay rabaan dollarka inay ku bedeshaan. Marka haddii Maraykanka lacagtiisi ay qiimo baaba'do ama lacag bedeleysa la helo, ma waxaa marka ma shaki baa ku jira dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu baaba'ayo? Anigu marka tala ahaan waxaan dhihi lahaa, anigu ma ahi khabiir iqtisaadiga dhaqaalaha bartay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad u jeedaa oo nin walba saqiir iyo kabiira arkaya, doolarku hadduu dhaco ee wax lagu bedesho la waayo, in lacagtaaduna ay doolarka la dhacayso, la baaba'ayso. Marka waxaa la rabaa dadka ganacsatada oo lacagta wax u kala go'aan inay lacagtooda intii gooni goor tahay ay dollar ka dhigtaan. Intii hadda noloshu aysan halkaa dhuunta aysan noo soo istaagin, oonan caalamka inta dagaal ka dhaco meelan aadna aan weyno, maraakiibta iyo doonyuhu intaysan fadhiisan, war dhulka yaga aan beerano. Ninka xataa maanta magaalooyinka waaweyn jooga oo biyaha leh ama dhul biyala jooga, gurigiisa hadduu yahay 20 mitir, 10 mitir, 6, 7 ilaa 10 mitir, waxaa laga yaabaa inay ka bannaan tahay. Bal beer ha ka dhigto, yaanyo, basal, wuxuu awood ha ku beerto. Hadday kuu soo baxdo, waxaa laga yaabaa xataa ayaan waxaad kusii joogta inaad hesho. Marka waxaa la rabaa dadka culummada ah iyo dadka bulshada indhaha u ah iyo kuwa bulshada iyo kuwa social media dadka isku diraya, war Ilaahay ka yaaba, ummadda xagga khayrka walba u jeediya. Intii hore Ilahay uga tooba keena, Ilahay waa kafuur raxiim. Hadda wixii ka dambeeya, adinko annagoo dhan oo Soomaaliya aan ka wada shaqayno sidii dhulka yaga aan wax soo saarkiisa u aamini lahayn, Ilahayna ugu kalsoonaan waxaan u soo saaran lahayn. Galley guduudda iyo qamadigan dibadda laga keenay iyo waxaana aan iska dhaafi lahayn. Waxaan rabaa marka inaan intaas sii raaciyo oo ku daro, walaalayaal, dagaalka cuntadu waa dagaal caalami ah. Adduunka markii la ciqaabayo duwalka, cunaqabatayn dhaqaale ayaa la saaraa. Waxa ugu horreeya inaad wax beerto ayaa lagala dagaalamaa. Caalamul Islaam sifaadka loo baabi'iyana waxaa kamid a inay wax beertaan baa lagala dagaalamay. Hay'ada liya samafal ayaa imaanaya marka dalagu soo ga-ayo. Soomaaliya marka Laba shay bay ku tiirsan tahay, dhaqaalahooda ku tiirsanaa: beeraha iyo xoolaha. Xoolo dhaqato iyo beer iyo dad beeraha dhaqda iyo dad beera fasha, beera falataa. Dadkii beeraha waa laga soo kaxeeyey oo dhan Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ay dhooban yihiin, iyagoo luqmatul caysh raadinaya oo nin walba si noloshu ay adagta isu dabaraya. Dadka xoola dhaqatada ahayna waxaan ognahay gobollada Soomaalida oo dhan oo xoolaha joogaan hay'ado baas oo samafal ah isku sheega, oo samafal maahan, burburiyaal ah, ayaa kaarar la daba jooga oo dadkii xoole dhaqatadii xoolihii waa la nacay, waa laga yimid. Waayo dhulkiina waxaa yaraaday, roobkii baa yaraaday, colaadihii way bateen, dowlad maaragtay kafargaraynaysa oo dabooleysa ma jirto. Marka waagii hore Soomaalidu Talyaaniga, Ingiriiska waxyaabahan ugu adkaanay oo inay dhulkiina ka cararaan keena waxay ahayd beeraha iyo xoolaha ayaa nolosheeda ku tiirsaneyd. Hadda dadka waxaa lagala dagaalamayaa xoolihii. Waad ogtihiin magaalooyinka hadda Muqdisho oo kale caanaha lo'da lagama cabo, waxaa la yidhaahdaa tifow iyo xanuuno beerka ayaa laga qaadaa. Mooska waa lagu xanuunsanayaa. Cuntadii dalagoo dhan magacyo ayaa loo sameeyey, taas oo weliba sii dheer tahay oo dadka dibadda aan rabaa inaan u sheego: digirta iyo salbukada iyo galleyda iyo haruurka ama masagada, waxaasoo dhan inta badan yaalla qaybo kamidoo fara badan baa dibadda laga keenaa. Indhahayga waxaan saaray dukaamada magaalada Muqdisho aan ku arkay salbuko iyo digir lagu gadayo oo laga keena Dubay. Bal marka arka, marka xaalka iyagu waa nooca. Marka waxaan mar kale ku celinayaa, dagaalkaas hadduu bilowdo nolosha Soomaalida 100% waa loo yaabaa. Biyo intaysa soo gaarin baa layska moosaa. Aan ka taxadarno lacagaha yaga inaan ka dhigano dollar ka inaan ka dhigano dahab, dahabkaasaa xilli walba ku anfacaya oon sicir jabayn, iyo inaan ku dadaalno inaan wax beeranno kuna kalsoonaano Allah subxaanahu wa tacaala nicmadan uu Ilaahayna siiyey. Ka soo tag marka labada webi oo Jubba iyo Shabeelle. Etoobiya waxay hadda ku mashquulsan tahay webiga Niil inay xirto. Hadday ku guulaysato oo dowladaha waaweyn baa gadaal ka reexaya oo Masarna awood ahaan bay uga baqaysaa. Ka warrama annagana hadday Jubba iyo Shabeelle naga xirto. 1991-dii markii dowladdii Mingiste ay dhacday, magaalada Goday baan u malaynayaa inay tahay, mashruuc weyn oo biyo xireyna ayaa ka socday oo la rabo oo uu rabay Mingisto biyaha Soomaaliya oo dhan inuu ku gooyo oo uu ku celiyo. Marka Ilaahay shartooda ha naga bixiyo, Allah ha naga dhigo kuwii garta dhulkooda, amni aan wax ku beerano iyo nabadgelina Allah na siiyo. Intaa ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Dagaalka khatarta oo Eeraan ka soo cusboonaadana aan ilaha noocaasa ku fiirino iyo taxliilinta wixii taxliilin ah oo yaa adag iyo taasu dadka barnaamijka ku shaqaysta ayaa shaqa kule, lakiin anigu waxaan rabaa khatarta ka imaan karta inayna saameyn karto inaan ka hortagno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.